Bintu baasheeyahay.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Codkay leedahay gabadh.
Abaa Dhegeyso.
Hee.
Markay codka lahayd anigu daaqadan la saarnaa oo qolkii labaad igu cayday, ma fahanti?
Markay lahayd maxay?
Codka markay lahayd dee 4 saacadood baa laysoo socday, soo maa?
Haa.
Haa, waxay tiri anigu magaaladan deganahay, meesha laygu ballamiyey goobtana waxaan u jiraa 30 daqiiqo, waa magaaladeydii magaaladu anaa afar naagta 4 saacadood loo soo socday baan ahaa, intaasay tiri baayo.
Meeshuna waa magaaladaydii.
Waaba magaaladii 30 daqiiqada, 30 daqiiqo maxay tahay? Waa dukaan, waa meheradaha markan aadee. Iyo naag Burco iyo Hargeysa inta isku jiraan labadaasay kala haayeen, ma fahantay? Say noo sheegtay.
Haa, markaa macnaha shida miyaanay walaal garanayn?
Dee Amaal, inantii waabay diiday inay sheegto, ma garanaysaa gobolkay iyadu degantay habeenkii lan codkii uu duubay.
Oo walaal adigu nayaa islaama Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Anu naag baan u socday, maxaa igaga jira inaan ogaado halkay joogto?
Oo Dee walaal waxa kaaga jira bilay gobolkeedii ruba kugu ballamisay oo gurigeeda.
Dee waan ugu tagayaa, wadnaheedaan leeyahay, maxaa qaldan?
Gobol kalay sheegatay Amaalayn adeer.
Haa,
Gobol kalay sheegatay.
Daqiiqo inay u jirto unbay kolley tahay meesha 30 daqiiqo.
Gobol kalay sheegatoo 2 saacadood ban soo soconayaa bay tiri qol markii ballanta loo qabanayay.
Muhiimaddu waa 30 daqiiqo u jirtaa.
Qolka saaran waxay tiri 2 saacadood bay ii jidhaa bay tiri.
Ah, laakiin 30 daqiiqo
Wakaas hadalka saxda
2 saacadood bay ii jirtaa meeshaasi.
Amaal waxa u qabanaysay Xamdaa u qabanaysay. Markaa waxay ku tiri xaggaa degan tahay? Marka waxay tiri gobolka ma degnay. Markaa gobolka Haysan baa lagu qabtay, gaar ahaan Darmstadt. Taas micnaheedu waxa weeyaan, laakiin Amaaley, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Absolutely.
Haddaanu aniga iyo maanta Xamda Kalgacal isdilo, laba naagood oo reer Burci oo aanu ayadna Malta degan tahay, annaan Jermal deganahay, oo aanu ku ballanno Dheen Maarigoo kale, oo adigoo Xamdaayo Dheen Maari, adoo Amaaloo Dheen Maarig degan, aan kuu dhiibo telefoonkayga passwordkiisa, waxaan la idhahdo TikTokta. Ungura adoo Amaalay saaxiib, dee innagaa isku reer Burcaayo, Xamdana habeen baynu iska xignaayo, habeen baaskii kusoo qaado. Oo dabeetana aad halkaa TikTokteeda wax ka siiso.
Amaalay waxaan waa Caqli ma jeerteen, ma fahmi kartid. Sax wallahi qaali. Haye.
Halkaa telefoonka aad wac ka siiso, dabeetana wac markaad ka siiso, halkaa aad ku qabato Bahnhofka Dheen Maarigee magaalada Copenhagen, caasimadda, oo aad marba la raacraacdo, ood naagtii Xamde ku taa, nayaa Xamdaaye, danigaagadu shalmad cas tahay, naagtu habeen bay iga kaa xigtaaye, dee maxaa la yidhaha, ma hadlaysida, la soco, kamaradii baad ku qaqabanaysaa.
Xamdadee?
Dee Xamdaan istilo, Xamda Kalgacal baanu yacni istilo, Maltay kasoo socotaa, anna waxaan kasoo socdaa Jarmal. Adaa habeen baaska ku qaado, kamaradii baad ii furto, waxaad furtay TikToktaydii. Copenhagen baad ku qabata. Anigu weli ma soo bixin, laakiin naagtii Xamdaa soo xamaaranayso, soo dhooftay. Marka TikToktii Copenhagen baan hoofkii ku qabatay ayaa Hodan Fashion oo haysa qolkabaa waxay tidhi sahlanay, dee haddaad kasoo baxday Jarmal, Xamdi way soo baxday, kamarada furo oo codka hadal. Hafiyo baroro baan idho, passwordkii baan haddana kaala soo cararay oo codkii baan furay. Waan hadlo, waxaan idhi anaa jooga Copenhagen baan joogaa, waa kaa.
Kaamaradii aan kuu furnay.
Ima furna. Copenhagen baan joogaa, naagta Xamdi ha soo baxdo, ha timaado, wayna kaa inanta la idhaahdo Hindawacana oo maxaa la yidhahdaaye, aanu labadeenu aniyo Xamdi aamine baan ku Hindawacaney, haddii aad joogto, maxaa la idhaahdaaye, waa Hindawacan, waa Xamda Carabe yaa, haddii aad joogto, maxaa la idhahday, wadankan Denmark, gaar ahaan Copenhagen, inaadeerta Xamda odhanaysa marka Xamda Kalgacal, inaadeertaa sahlan haddaad gacanta ku hayso, markaad saa gacanta ugu dhigto, isoo wac, markaasaan kuu imanayaaye yaa.
Waaye.
Inaadeertay Hindawacan halkaasay maanta oo dhan taagnayd, halkaasay afka cadceelisay. Adigu enda aakhirkii inantaa maxaa lahay Xamdaa u timi. Inantii Xamdi markay u timi Hindi, inantii Xamdi waxay la hadashay Sahlan, waxay tii inaadeertii Xamda Kalgacal gacantan ku hayaaye. Dee naagtii igu tidhi Sahlanay, waa adigii igu yidhi inantan maxaa la idhaahdaaye, markaad inaadeertaa gacanta ku dhigtay isoo wacee, dee waa tan inaadeertay oo kamaradiina wanigaa kuu furay oo lugaheedii wejigeeda waa kaasa kaala. Haf iyo baroro bay tiro inaadeerta kaloo inantaa kuwinqaali ugu qoranto, inaadeertaa soo hadasho, waxay tiri may, annaga waad soo raagteen, maxaa la ma imanayno, inanteedina waanu dirnay, inanteedina waabay hurdaa saacadda laga bilaabo. Bal sheekada haddaba falaqaynaade.
Haddaba dhegaysaan kuu sheegay walaale.
Sug, sug, intaan la
Suga, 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 deena idiin sheegaye.
No, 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 no. Amalay, amalay.
Dee maya, horta taa ay sheegtaa baan u sheegayaa.
Annagaa ku wada jirnay.
Taa laftigeeda ay sheegtay.
Eeg, intaadan sheegin adigu
Maya, sug walaal, Xamdi, sug. Muhiim maaha siday wax u dhaceen, muhiim maaha, sug walaal.
Waa say wax u dhaceen muhiim maaha, in bay ka dhex saartay aan ku darno ilaa anaga amaradii casadna lagu tilmaamo meesha joogno.
Aadna waad ku daraysaa, sug dee horta Xamdiye. Waad ku daraysaa, Sug, waad ku daraysaa Xamdiyeeye.
Aad iyo aad.
Eeg sahlanay, mid baan kuu sheegayaa walaal, waxana oo sheegtay oo dhanood ii wado nin baa yidhi qul huwalla qur-aanka oo dhan qufuun axad baa
Qalbi. isku fuuqsaday aad iyo aad. Haye.
Waxaan oo dhan waxaa isku fuuqsaday qolkayga markaad soo korto eed kaamarada furatay ean kula hadli waayo. Eeg, ama soo bedel, way bedeshay, gabadh bay u dhiibtay, in adeerteed bay ka dabageysay, in adeerteed kalaa soo kortay, in adeerteed baa haddana jawaabtay, inan in adeerteeda hadashay. Waxaasi shaqayn maayo walaal. Maxaa markay kaamarada gabadhani furatay naabintu baashiyay nala hadal loo odhan wayla, anagu gidaar maanaan soo dooranay codkaaga we need your voice.
Nala hadal Waxaa ka horeysa kamarada isku qaba qaali. Nala hadal
Naa bal kamarada horta ha ii dambayso.
Maya, hadalka ka horreyn inaad way naga saxsan tahay maale. Eeg walaalo, meesha dadkii hayay baa dad jilicsan.
Codka walaal isku qaba ma jirto. Isku qaba goormaad kaamarada aan dhihi karaa bintu baashiya isku qabo? Waa markay shida intay soo fuusho yana kaamarada wejigeeda ay ugu qabato. Laakiin I need her voice ayaa ingiriisida lagu dhahaa. Codkeedii waa inaan maqlo horta.
Waa taa ingiriisigii nala dhacday.
Qofka Qofkaan ayaa dhihi kara who have the room.
Haye. Qolka qofka haysta.
Who have the room say like this walaal? No qof kale nobody say. Haddii se dumar qalbadu dhaq tahay oo qabiila qalbadii jabiyeen, waa haddii dee habla dee caadi lagu qabanayo bahalkii walaal, ay qolkii soo qabsadaan, qalbadaa dadka wada jaban, labadii reerba saasay u ooyayaan, mid reer bad qabaa ma jiro, reer waliba wuu tiicayaa, baanayay, waa nala caayayey, oognayey ba reerkii baroor, labadii reerba ma noola, labada reer waa dhimaad, ma fahantay? Haddii walaal markaa ay dee dadkaasi ay soo koraan qolkii, rabash buu qolku noqonaya. Laakiin mar walba anigu waxa aan saarayaa oo arrinkaa bintu baashiye ama maanta la leeyahay way baqatay ama maanta maxay ahayd la dhahayo ka mas-uul ahayd waa Sahra Diiqdiiq.
May imanin.
Waayo hadday dhihi lahayd naa inaadeer ila hadal, dee waan dhihi lahaa, waayo qolkan waxaan u jooga dee itus waxaa dee waxbaan ku tusayaa tiri, waa maxay, waan aamusayaa anu ma ka waran guriga kaale qashinkaygana nimka kuugu qabanaya, waanaan aamusayaa. Hadday rabto sahlan baa ku jirta ciwaankayga, way haysan kartaa.
Iyo dhammaantiin waxaad leedahay hadaynu saaq nahay amaal weynu baqana.
Qaali, sax. Maya, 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 waanu tagnay meesha, maanu baqan.
Maya. Walaal, waanu tagnay dee walaal Xid tagis haddii la qiime, eeg walaal, haddii tagista aynu qiimeynana sahlanay walaal, eeg gabadhan la dhaho waaba taa saaran shide eh waktigii loogu talagalay walaal ama ballanku ahaa.
Wadna baqaaba naguma yaala saaxiib. Gabadha kaleba Amaalay way habsaantay gabadha kaleba hal saac iyo bar bay habsaanta.
Kaa soo qaad 7 saac naasaa habsanka horta halkaa habsanka lamaba qiimeynayo.
Haye.
Muhiimadda la qiimeynaya ee ilaa daraad lagu muransan yahay ee qolkan galaba lagu hadal hayo uu reer weliba leeyahay inantayadu geesiye taayadii kala geesiyeen ee labadii reerba halkaa ka ooyayaan waxa weeye kaamaradii bay furato, tanna kaamaradii may furan, tani kaamaradii way furatee qolkay tagtay cadaalad walaal ma dee ma la weydiin where is you are lama dhihin, where is your voice?
Haye walaaleemeen, meesha anigu waxaan aaminsanaa mataqaana horta adoo haddaad joogi lahayd meeshaas qoladii baqatay way caddaan lahayd, ma fahantay?
Absolutely, si toosa.
Laakiin haa, si toosa loo kala bixi laakiin
Dadka qaar waxay dhaheen bintu baashiya inay kaamarada isku qabatay yahay. Walaal, iskuma qaban karto oo dee gabadhii
Kuma qaban karto, taasi muhiim maaha, annaga muhiim noomay hayn, laakiin waxaa noo muhiim ahaa inay hadasho ayadoo ku haysa meesha, ma fahamtay?
Sax.
Marka eeg, dhibtu waxay ka jirtay walaalo oo qolka ayaan cadaaladi oolin oo baraasuq ahaa oo sankor ahaa, qofkii dhammaa ee dadkan kala wadaba soo kan mawdka ku jira ummadii sodeeriyada si sacaayana meega meesha ka furnee, maxaa kugu dhacay?
Amaalay dhegayso, amaalay dhegayso. Bitibaashi horta meesha ma joogto. Naabal hodanay aamus yar aamus dee. Bitibaashe meesha ma joogto horta, way imaanaysaa. Ha loo sheergareeyo, waa kow. Caawa maanta oo dhan baad hadlayseen.
Absolutely.
Meeshii aynu ku ballannay amaaley, sawirkii iyo adareyskii ma lagu qabtay mise laguma qaban? Gabadhu ma ku qabatay? Bal su-aashaa nooga jawaaba, maanta o dhan baad hadlaysaane.
Ay, kumay qabanin, kumay qabanin, meel lamay tusin, manay hadlin.
Dee bal sugu horta amaaley wax weydiinayna, maanta o dhan baad hadlaysay ee nooga baxa dabo.
Hadal waay.
Okay.
Ilaa maanta o dhan baa idin dhegaysanayna, sawir ma nihine. Adaan kula hadlaya amaaley.
Saaxiib, waa lagu qabtay.
Ha, gabadhii binti baashiya markay tagtay in adeertay adareyskii lagu ballamay
Hadal hadal inaade muudsa.
Adarayskii lagu ballamay gabadhu ma ku qabatay mise kumay qaban? Meeshii lagu wada aynu ku ballannay kaba soo qaadba.
Absolutely, si toos waa lagu qabtay. Dee waxaa ku qoran Dimashq,
Soo kumay qaban.
Taa ku qaban kara qaali.
Dimashq daad baa ku qornay.
Dee qof kasta maahe, aamu aynu ku ballannay horta ila waa la ogaan lahaa hadduu qofku yimaado inaysan joogin iyo in kale, markaasaa la kala ogaan lahaaye walaalle.
Xamde Carabaa markiiba timo may joogin, way weyday baan hoobka dhinac walba way ka
Goobta walaal hablaaba joogayba goobta halka hablaha joogay markay inantu wiishka raacraacaysa.
Isagu
Hal inan baana la sheegay oo aan iyada ahayn oo meesha maraysay.
Hodanay sug, Xamde Carabaa
Dee aan hadalkii dhameeye walaale, ma sugtaan dee aan hadalka dhameeye, maanta dhan baad hadlaysay.
Ku soconaade.
Waayo dee la soo wada boodayseen.
Maya, waan u saxayaa in baan hoofka la joogo.
Ha u sixin, adigaba laguma saxayni miyaa?
Waxba ha ii saxin, adiguna kuuma saxin, maanta dhan baad hadlaysay.
Ameegii baana garanayna, raali noqo, ku soco qaali.
Haa, waka systemkaana garanayn kulaha. Ku soco, haye.
Amaaley, haddaan kula ballamayn oyna ay darees ku ballannay, adareyskiina aan ku qabtay, maxaan kuu sheegaaye, telefoonka kaamarada aan kuugu qabtay, dee anigu adareyskii waan joogay. Gabadhan kale hadeerta meesha saaran, iyadu inta ay timi yana adareyskii ba ku qabatay. Maxaa loo leeyahay? Maxay u hadli weyday? Qol bay saarnayde, maxaa looga hadalsiin waayey?
Sax, haddaba saaxiib dhegayso.
Hadalku waaba intaaba, maxaa maanta dhan 20 hadal looga dhigayaa?
Adareyskii Bintu Baashiye Dimishiq daad way ku qabatay, aniguba waan arkayay.
Waka, waka.
Dimishiq daad waa lagu qabtay. Haddaba muhiimadda adareyskii ma ahan walaal, fahan dadku wuxuu ku doodayo, reerkani wuxuu ku doodayaa waxa weeye saaxiib, haddii aad Dimishiq daad ku qabatay, Dimishiq daad iyo voicekaagiyo wada socda, we don't have, my friend.
Yes, waka.
Okay, marka taa lagu doodayna muhiimadda wiyaa lahaa baan idhi. Eeg, ilaan gabadhani waa gabadha hadday rabto soconaysay, hadday rabtoba maxay ahaatay wadadeeda maraysay, codkeedaba may rabinba inay hadashaba, hadday rabto way xiiqsanayd oo way ordayso, mabay rabinba in ruclaynteeda codkeeda la maqlo. Eeg, muhiimaddu waxay tahay
Amaalay, mid baan kaa ilaawa, degayaaye.
ani Sug walaal, maxay u dhihi weynay?
Qaali, 10 daqiiqaan haystaa, waxbaan kaa ilaaway.
Naa taasoo Dimishiq daad baanu joognaa annaga, cidina waxba nagama bedelayso.
Haye, 10 daqiiq baan 10 daqiiqaan haystaa, shaqaan ku jira, waxbaan kaa ilaaway qaali. Waxaan kaa ilaaway inanta Amaal baan yaan dhihinay, inantan Xamda Carab ileeye markay tidhi baan hoofkii baan joogaa, kamaradii la raacraacday, sidaa ula raacraacday, sidii ma garanaysaa wadada hawdka dhiriririm ay labada daamoodba ku qabatay, ayaa inantii Bintu Bahashiye la weydiiyo.
Haye, hadal.
Waxaa la yidhi, "Bintu Bahashiye, xageed jirtaa?" Bintu Bahashiye waxay tihi, "Casuumad baan aaday, casuumad baan aaday, waan maqanahay."
Yaa dhahay?
Bintu Bahashiya odhanaysa, qolkii waa laga soo jari karaayo, wuu ku jiraaye.
Xaafad xaafad 10 mirir ku jirta.
Wallahi way raacisay naadir qaali, qaaliyey wiinay way raacisay.
Dagaal aaday, ma qof dagaal aaday baa haddana casuumad aaday? Marba sheeko yar cusub baa la keenayaa.
Walaal, waa siday hadalka u dhigtay ee ii kaadii shaqan gelayaa. Waxaan ku jiraa nus saace. Casuumad baan aaday, casuumadaasaan aaday, xaafad baan aaday, mid baan idiin sheegayaa, xaafadaana waan seexan doonaa. Inantaa soo habsaantay hadday 8da timaado habeennimo iyo hadday 9ka timaadaba diyaar baanu ahay. Caawana daamishtaad waan seexan doonaa. Sidaasay tidhi. Halkaa sheekada kasii wada, dagaalka joojiya, si degan u sheekaysta, Isaaq iyo Daarood Waana idin salaamayaa.
Okay, Amaaley, hal mar isiin. Iyo Amaaley, hal mar isii.
Okay, maya, waxaa sug intaana kuwiina ku siin. Morgan baa hadlaysee, ku soco Morgan barnaamijka.
Horta anigu dagaalka iyo waxaan ma ogeyn, adaanba hadda kaa ogaadayba aan soo galayba iyo ballamahan iyo waxaan. Laakiinse meeshii waxaa taallaa, qofna wuu yimi oo kamaradda wuu ka qabtay, gabadhna waxay timi 10kii habeennimay timi, ballantana waktigii la ballamay, saacaddii la ballamay, inanta kale may iman. Ma fahamtay? Waa meesha taallaa. Qolkii ay joogtayna naa Binti Baashi ahee, adareyskii ma joogtaa? Haa, lagama hadal siin baa la yidhi. Hooyadii khaladka ma laha, hooyadii layfkii way ku jirtay, hooyadii layfkii way ku jirtay.
Haddaad Lama hadal siin gabadhii, maba la hadal siin, hadalba lama siine.
Ma fahamtay walaalle? Sidii maalinkii aynu Xamdiya ku lahayna, "Xamdaa ma joogtaa? Haa. Ma meeshaad joogtaa? Haa, waa jooga." Way kan, waa tan ay darayskii inantii kale aan sugayaa, meeday? Isku soo dhawaada. Dee wax saxay haayeen walaalle oo bahalkiiya.
Haa, waka.
Laakiinse gabadhiiba wakti lama siin, Bitibaasho wakti lama siin lagu waraysto. Way ku qabatay inay dadka dejisay ahayd, inay waraysatay ahayd. Na walaalay, meeshii ma joogtaa? Haa. Wata horta adareyskii inay ku qabatay waa wada caddahay, ummadoo dhanna way arkayeen. Adareyskii muhiimadda adareyskii bay ahayd, adareyskiina way ugu qabatay. Dee khalad ma laha Bintibaashe, guusheedii way joogtaa. Inantii kale hadday timi habeennimadii, hadday timi, Dee waqtiga caruuraha la seexsanayay bay tiri bay ahayd baa la yidhi. Dee waqtiga caruuraha la seexsanayay waxay aaday dee meesheedii bay aaday, ma garatay? Marka aad baan idiin salaamayaa. Bunti Baashana loo shargareeyo, ha la soo qabto.
Binti Baashi way imanaysaa.
Haddaad gabadhan waraysatay, iyadana ha timaado, ha la waraysto.
Maya, way imanaysaa walaale, ama shaqay ku jirta ama waxba ama waa mashquulsanta Binti Baashi hadda.
Marka ayaa la dhihin telefoonkii passwordkii Amaal baa lay dhiibayo, meelahaasaan la warwareego, la istaagtaago passwordkayga. Marka qofu dhiibayo, qofkuba bilaa caqli ba walaxay ku sheekaynayaan bay.
Soo hordhig.
Ma dhamaysatay?
Waxaas looma
Sug Hodane, waxay sug inaad anaa jawaabteeda siinaya, yar sug, muud iyo yar gal Hodane.
Ana
Okay, haddaba Morganey, waxaa tidhi Bintu Baashiye lagama hadlinin. Bintu Baashiye ilmo yaroo siqiira oo xalay dhashay maaha, ilmo laba jirana maaha, hadalkana malqacad lagagama soo gurayo inaadeer gartuna Ilaahay bay taqaanaa.
Maya walaal, Maya, sug Amiiray, sug.
Sug, sug.
Walaal.
Wax yar.
Halka anaa kaa dhex gelaya, waxaan kaaga dhex gelayaa walaal. Marka eeg, meeshii may ahayn meel qofkii ama hebel laga hadal siinayo ama hebel laga hadal siinayo. Waad ii soo kortay, kaamarad baad i tusaysay, soo maahan? Qolkana anaa haysta, meeshana dagaal baa maanta ku ballansan, soo maaha? Naa in adeer ku qabaan odhanaya halkaad joogto oo wejigaaga haddaan iigu qabanaya, codkaaga i tus. Waa inay sahradii tiraaha weeye taa, laakiin in laga hadal siiyo la iskuma hayo.
Haye, Amaali, anaa
Ku soco in adeer.
Haye inaadeer Amaali, anaa kaaga jawaabaya. Horta waxan oo dhan iyo hadalkan soo noqnoqonaya aabihii wasay ee bilaab meelba aan ku salaysnayn, horta inaadeer muu soo noqnoqdeen maalinta haddaad adigu joogi lahayd goobta iyada ah. Inaadeer siday tahay baad u kala goyn lahayd, laakiin mabay dhicin oo maad joogin. Laakiin gabadhan Sahra Diiqdiiq iyadu haddaanay ku odhanin hadal oo iyada laftarkeedu ay taa khalad ay ku leedahay, gabadhan meesha tidhi waan tegayna way ku khaldantay inaadeer Amaale. Anigu maanta gabadhaas anaaba iska soo qaadayba meesha tegaysay ee inantan Shida in adeertay la ballansanayd anaaba iska soo qaadayaba. Qolka Saara Diqdiq hadduu ahaado iyo mid kale hadduu ahaadaba, inaadeer anigu waxaan u socdaan u socdaa, cidina ima dambabasayso, cidina ima caburinayso. Waan hadlayaa, anaa hadlaya, anaana dadka tusaaya meeshaan joogo. Kaas inuu ma aha qof bini'aadan ah aniga iga hadliyo. Anaa dagaalka doontay, nin durbaan tugtana cilaaq dalbay, anigaa tegey, anaa socday. In adeer hadalka laysma saaro, hadalka iyanaan isa saarin. Saxda anigu waxaan u arkaa inantaa in adeertaya ee Shida ee dhinacayga fadhida way tagtay, way noo soo duubtay, cabaar bay joogtay, in badan iyadoo joogtay, cabaar joogta. Inaadeer waqti micna ma sameeya Amaal, waqtigu waa wax soconaya. Salaada Ilaahay faralka inooga dhigay ayaa sometime qofka biniaadanka isagoo inagoo wada marayna naga tagta. Amal, waxaan waqtiga marmarsiyo looga dhiganin. Inaadeer inantaas anigu waxaan u arkaa guushu hadalka laysma saare inay Shida guushii raacday baan u arkaa, because waxay ku raacday way timi, way joogtay, way noo soo duubtay, way tagtay. Inantii dhexda ahayd ee labada ablood bay wada tegayeen ee Xamde Carab, inantaas Shidun baan anagu ku aragnay. Laakiin ciwaan baa la qaadan maantaba saa u yar istaagayo saa one minute halay arko inaad one minute halay arka. Amaal, dee laguma raadiyo guul. Guushu qofka ay toos, guusha waa wax la samaysto, waa guusha waa la samaystaa oo weyba loo soo maray leedahay. Laakiin waan intaan saa meel ugu tagaan qof ciwaankayga u dhibaan odhanayaa guul baa i raacday. No, inaadeer guushu is not easy. Guushu maaha wax micnaha lagu raadiyo, afka laga raadiyo.
Amiiraday walaal, waxaad hadda taaganta Shidaa guulaysatay.
Haa, Shidaa guulaysatay oo waxay ku guulaysatayna in adeer waan kuu sheegayaa, midhmidh baan kuugu sheegaya in adeer haddaad doonto Xabdi Carab bay inoogu sheergaree. Shido hadday inantani labadii duhurnimo ay Sahra Diqdiq ay qolkeeda timi iyo hadday saddexdii timiba, in adeer may kamarad may isku qabanin, kamarad may furanin, inantii dhexdahayd umay tegin, bartii lagu ballamayna may tusin, intaasoo dhan midnabana may tusin. Laakiin inantan dhinacayga fadhida in adeertay Shido bartii lagu ballamay bay tagtay.
Marka in duhurnimo waxaasoo dhan idin tustay mise waxay idin tustay walaal fiidkii?
Inantii Xamdi Carabe Lixdii makrinimay ahayd in adeer, lixdii makrinimo. Qofku wuu raagi karaa in adeer, raagistu micna ma samaysa Amaaley. Inantu talabaad Shida way wixii aan ku odhan lahaaba horta dee Shida sida ay hadda kaaga hadashay ee Shida kuu sheegtay, anuu TikTok anaa la socday, Shido sida ay hadda kuu sheegtay midh khalad in adeer kuma jiro. Intay kuu sheegtayba waa sax. Gar Ilaahay ba in adeer taqaanaa, hadalkana runtaa laga maraa. Markaa in adeer xilligay doontaba Shida waxay timi lixdii, waxay timi maqribkii bay timi, way joogtay, in badan bay sii joogtay. Xamde Carab way israaceen, cuntay soo wada cuneen, way isgoobtii way kusoo noqdeen. Waad soo qaban kartaa in adeer haddaad u aragtid ba de inaan anigu
Naa walaala, hadalka ma
Gabadha iyadii way guulaysatay, way tagtay. Taayaduna xagay tagtay waa yahay soota adreeska soo sawirtay, waxay tagtay 5 saacadood fadhiday meesha. Dee taayaduna way guulaysatay. Sheekadii uun baad wadaan, ila meeraysadii baad wadaane.
Balmuud gala.
Annagaa fadhinay meesha.
Ila meeraysadii baad wadaane. Dee taayadina way guulaysatay oo taayadina meesha way tagtay oo adareyska kamarada way ku qabatay. Aynu isla meeraysano maanta oo dhan.
Galda ilaa waan hadlaynaa in adigu inaadna samaysaan maxaa dalba sadiga hadlay.
Dee walaalay, inantiiba inantii tiri in adeertii bay u jawaabayso, ma laba markaa kula wada.
Naa bal sugde, hodanay, gala muudka, maxaad la soo wada yacdaan horta?
Dilaacay dee way waan salaamaya.
Bay tiri waa inay inantu hadasho, waa inay iyada hadalka siisaan marka.
Ayaana suga, suga, fadhiista hoy, fadhiista. Sheekadii la meeraysaad wadaane, waynu isla wada meeraysanaynaa. Wixii aad qolalka ka sheegayseen baan anaguna ila meeraysigii baa la wadaaye, waana la isla wada meeraysanayaa. Gabadha iyaduna way tagtay amaaley, adareyskiina way ku qabatay. Gabadha iyadu duhurkii bay tagtay, waktigii lala ballamay bay tagtay, 5 saacadood bay fadhiday. Siday u fadhiday u fadhiday, markay cid u iman weyday oo gabalkii dhacay ayay tareenkeeda dib u raacday, way tagtay. Markay gabadha iyadii gurigii tagtay ay habeen noqotay bay gabadhana soo daba martay. Habeennimadii ayana meeshii isku sawirtay, ay adareyskii ku qabatay. Sheekadu waa sidaa. Annagana taayadu way guulaysatay saaxiib, kamarada lagu qabtay, kamarada lagu qabtay. Sheekadu waxa weeye ila meeraysaa, isla wada meeraysano. Ayaa isku soo baxa Jarmalka, yaa isdila? Sheekaad haysaane, yaa isdila? Waa isla wada meeraysaaye. Dee tanna waa tii ila meerayso, tanna waa la isla meeraysay saaxiib.
Hayeed.
Way salaamayaa.
Hayeed, waa mahadsan.
Aan haddaba laba eray Laba eray ka oranayaaye sida caadiga.
Iga badan harti baan ka tagay meesha. Iga badan harti, iga badan harti baa kuu jawaabaysa, meel baan aadayaaye. Gabadhaasaa joogta, waa ka baxay.
Adiguna waxaa tiri inantayadii baa guulaysatay, iyagu inantaa kalena waxaa tiri inantayadii baa guulaysatay.
Haa, saaxiib Xamdiyey.
Isagu maar garay, su-aal baan ku weydiinaya, marka aanu si khaasa ku weydiinaya.
Haye.
Baashiya inanta Sihaamgeeyo qol bay soo furtay, codkaana gacantayda ku hayo oo la shid doonaa. Inanta Sihaamgeeyo qol bay soo furtay iyada oo inanta ay saacaddu tahay 7dii fiidnimo ay tahay ayay Sihaamgeeyo qolkeyga furnaa. Waxaa soo qabsatay Bintubaashiye. Sihaamgeeya weydiso ku tiri, "Bintubaashiye, miyaad joogtaa mise waad baxday?" "Waan joogaa," bay tiri. Waxay ku tiri, "Haddaad joogto gabadhiina ha soo raagto, inkasta khaladka ku lahayd inay soo daahdo waa wax caadiye. Marba haddaad joogto iyadina ay joogto, maad kafay soo wada cabtaan?" Waxay ugu jawaabtay Morganay, "Aniga cid ilamay soconino, waxay la socotay Nimca ila socotay, gabadhanna dad badan bay wadataa, cidna ilama socoto, magaaladana waan joogaa, umana tagaayo, kafayna lama cabaayo," bay tiri. Codkiina anaa gacanteeda ku haya.
Gacantaada ku hayo oo magaceedii baa saa tidhi.
Tabtaasay tiri, anaa gacanteeda ku haya, kuu shidayo ku maqashay weeyaan. Waxaan iyadoo hadlaysa Sahamgeeya welibana ay su-aasha
Maba loo baana Morganay mudgal.
Haye, waa ka baxay walaale, waa sii soconayaa.
Morgan,
Marka waxa weeyaan su-aasha haddaad tiri adiguna in adeertay gar bay leedahay, inantii kalena ku tiri in adeertay gar bay leedahay, bal anigu su-aashaasaan idin dhex dhigaye oo welina Bintubaashiye afkeeda ay ka leedahay.
Anaa kuu jawaabaya.
Inan Sihaamna ay weydiinaysa ay ku tidhi gabadha Isaaq way soo habsaantay ee Bintubaashiyey meeshii ma joogtaa mise ma joogtid? Ay ku jawaabtay, "Waan joogaa, cidna ilama socoto, Nimcaa ila socota, kafayna uma baahni inaan soo cabo, naaga fara badan baa la socda," bay ku jawaabtay.
Okay, anaa kuu jawaabaya Xamdaay. Hal su-aal baan horta ku weydiinaya intaana kuu jawaabin ka hor. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maalintii ballanta la qabanayay ma joogtay ama hoos ma fadhiday ama kor ma saarnayd? Labadaas iiga jawaab.
Ogayna adeer qaali.
Ma xasuusataa kelmaddii ay Bintibaashiya tiri? Ma xasuusataa, "Daaroodow, meeshaas qof ma imaan karo, Xamdaan ku kalsoonahay, naag Daarooda haddaan arkana dagaalkaas waa drop," marka ay dhahaysay? Dhagahaaga ma ku maqlaysay, haa uma maya?
Inaad Bintubaashi waxay tiri, "Keligay baan tegayaa, qof kale una ma arki karo," ayay tidhi. Yes, way tidhi.
Okay, Xamdaay.
Qolkaygu ahaa walaal, qolkaygu ahaa.
Sug, dhegayso, ku soco, waan maqlaaya in adeer.
Maxaad Xamdaay Okay Xamdaay, maxaad isla dabayaacayseen Bintibaashiya labadii markay tareenta ka degtay kow qolka Sahray soo kortay? Waxay tiri, "Afar naag oo wada madax madow baan arkaa, korka baana uga jeedaa, guri halkaanaan gelayaa 10 daqiiqay," tiri. Maxaad isla dabayaacayseen? Gabadhii go'aankeeda way caddaysato, waxay tiri, "Anigu keligay baa imanayaaye, maxaad 15 naagood qaar dhaanto tumanaya, qaar calankii wata inay ictiraaf ay raadinayaan?" Maxay ahayd qisaas? Miiga jawaabi kartaa taa? Muud baana kuu galay.
Horta in adeer, sida caadiga ah Jarmal waa Jarmal Sheekh Saxaaq, Waa Gooja Caddo tu weeyaan. Calanka tawxiidkaana hadday xidhatay inaadeer waa calankeygii dee iyaguba calamo ayay calamadoodiiba inaadeer xidhan lahaayeen.
Yeah.
Dee amalay hadalka bay siisid hal daqiiqo, waxaan ogaan sheegaane kolley waa lay qabsanaya.
Dee inaadeer muurta da horta hadalka anaa watay, gabadha un jawaab islaameed.
Waad hadlaysaa Xamday walaal, hadalka hoos dhigaya bahalka waad ii soo diray.
Haya, had iga soo marka hore hadli lahayd iska sug.
Xaqa haddii la
Marka inaadeer koleyba hadday
Adiga anagaba naga diidaya Amaal, maxaa qaldan? Aniga meel iga diidana lahayn, iyagaa hadal kale.
Dee walaala, waxa hadalka lahayd inanti waayo walaal, ma laba hablood baa rabteen Isaaqa inay inanta kula wada hadashaan?
Maya, Xamdaa baa la hadlaysa, waan usii daayay, laakiin Xamda ha hadasho dee. Xamdaa kadib adiguna ku
Dee markay dhamaysato.
Maya, anigu inanta baan la hadlayaa, harti iga badan baa su-aali weydiisay. Sida caadiga waxay tidhi inaadeertay halkaasay soo kortay oo waxay tidhi nafar daarooda kuma arki karo dagaalku imaado. Horta walaala ay dhegeyso, haddii naagi ay dagaal tegaysa inaadeer keligeed ma socoto. 200 oo hablood oo waxaan ku aan garanayaan anu magacyadooda kuusoo tirinayo baa intay soo koreen daaqada waxay yidhaaheen anaa jooga oo anaa jooga oo anaa jooga oo anaa jooga, oo mid kastaba codkeegu duuban yahay iyadoo laabta tumanaysa la dagaalkan jooga. Eeg hadda geedna inaadeer xiid la-aan ma baxo, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan intaasoo naagood markay TikToka soo koreen ay yidhaaheen waanu joognaa meeshii, dee inaadan intaasoo kale naagoodna way tageen meeshii. Laakiin su-aasha meesha taale waxa weeyaan ilay naag naag looma waayin, hal naagna layskuma tegaynin.
Amaalay, bal waxaad ii weydiisaa qofka doodaya walaala, habeenkii ballanta markaan annagii inanta qabsanaynin waxaan ku iyadu waxay tiri iin hadday cidi timaado waa iga dalo, ma garanaysaa? Oo waa runa weydiisaa kelmaddaas, laakiin inantii hadday cidi timaadadii maxaa ii ka sukaysay? Waxaan ku publiga inaga kaxeeyey Xamse Carabi inoo geelo, aynu ku ballanno cidiyayna ogaan.
Sax.
Okay, Amaalay, aa uga jawaaba.
Ballamaya.
Sax.
Dee publiga wax laga sheegay maanta naag magaalada degan oo isaaqay ma joogaysaa? Ila naag walba waxay dhan soo daawanaya iyadoon dagaal boo socon.
May.
Dee kolley anigu taasaan aaminsanahay.
Sug inaadeer haddii aan kuu soo dhameeye. Horta waxa weeyaan in Ilaahay kuma darnaadee 200 oo naago baa TikToka soo koray oo yidhi laabta tumanayo oo yidhi meeshaan joognaa, daamashtaad baanu joognaa.
Ma days horta uga jawaabay Shido, iyadaa su-aasha kaa xogtay.
Iyada hadalka lahayde c Shidaha u jawaabtay, ku soco.
Hadal inaadeer.
Haa Shido, horta dagaalka public buu ka dhacay oo gabadha public adaa kusoo raadsaday. Waxaad isku dagaasheenna waa wax publiga, wax qabiil waa wax publiga, maaha wax bareefada waxaad isku dagaasheen. Sidaa darteed bay inantu public arrintiina uga dhigtay, sababtoo ah niman isku midin haysan, ilmo isku midin haysan, aabbihi hooyo isku midin. Waxaad isku haysateen Daarood iyo Isaaq haddaan kuu dhigo, ama Harti iyo Isaaq kaba soo qaad. Okay, waxay reason ay luuq kuula gasho horta absolute ma jirin, absolute ma jirin. Public baad ku soo raadsatay, kumay garanaynin, adaa baafiyey, way kuu timi, ballantii hadalkaa may gelin, u qabay tiri ballanta. Weliba waxay ku tiri maalintee jecesha? Sabtidaa tiri. Sabtida markaad ku tirina waxay ku tiri dagaalku hadduu beri dhaafo waaba qaboobayaaba, ma rabo. Beridii baad ka dhigateen, waktigana aday ku tiri qabso. 10 daqiiqay soo daahday. Dad baa hadda maqlayay dhahayay iyadoo way soo daah, saacad bay soo daahday. Niyo horta waa la dhimanayaa, nin walbana qabri baa la gelinayaa 2 mitira. Hadalku hadduu midh yahayna laba lagama dhigo. Inaadeer waa soo dahay, ceeb maaha. Anigaa qolka Aragsanka koray ay ugu tiri Aragsan inaadeertay luuq baa lagu hayaa, hadda way soo kori kartaa ee meeda inantiinii. Markaasaan ku idhi labada naag, naagta joogta waa la ogyahay, ha timaado. Ilaahay wuxuu makhaatigiiska ahaa Xamdana inay tiri hadday kasoo degtay waxay ahayd 19-kii habeennimo bay tiri hadday kasoo degtay tareenka oo keligeed bay ahayd. Telefoon waa lagaa waayey, qol baad saarnayd, maadan hadlin, maadan juuqin, waanta dhan baa lagu baafinayay, si kasta waa lagu raadiyey, intaba waa lagu waayey. Xamda iyadaa fasaxday, Xamda Carab iyadaa fasaxday, tiri Binti Baasha fasax baa tahay, aniguna waa tegayaa. See bay usoo noqotaa naag la fasaxay kolkaa nitoon la fasaxay? See bay usoo noqotaa? Mideeda kale
Su-aasha ku noqo, su-aasha ku noqo aan ku weydiiyey anigu. Su-aashaan ku weydiiyey.
Dee waan kaaga jawaabay, babliga adaa ku ballansadaan ku yidhi.
Dee maya, waxaasoo naaga maxaa keenay?
Adaan ku weydiiyey taade waxaasoo naaga maxaa keenay?
Anigu Calaynaan ku imid oon tareenka kaga soo degay Xamdi Carabna way idiin sheegtay.
Dee inaadan waa iswacayseen, maasha Allah, miyaadan iswacaynay maantana dhahayn iyo inantii kaloo lahayay muxuu ahaa, Mariinda, Mariinda.
Iyana Xamdi way la hadlaysay, anna way ila soo hadlaysay.
Shida, maxaad ugu jawaabi gabadhan?
Marinda miyaysan lahayn naayaha anaa kuusii jooga soo baxay?
Intaba inaa adeer anaa wacay, halow, maqal ma jiraan? Intaba anaa wacay.
Hodanay u kaadi dee hodanay kala qaybsama inaadeer.
Dee see u kaadinaysaa? Ilaan gabadha lama joogto kula hadlaysaa adiga.
Soo saar dee, gabdho kale u soo saar, Amaaley, gabdhahan wada ordaya.
Walaal, ugaasada Laasacaanood baa ku garab fadhida.
Maxaad la kala ordaysaa? Naag baan ahaye.
Inanta kalena waa
Anigu iskuma wada haysanaa. Waxaan ku leeyahay shida kuma jawaabayso. Taan ka hadlayay faham, shidan kuu jawaabayn baan kuuri.
Shida iyada ay weydiisay su-aasha maa markii hore tiraada ha weydiin su-aasha iga badan. Taas adigu markii hore kuu lahayd, haa, markii hore kuu ahayd.
Inaad tiraahid
Maan maqlayn walaal, maan maqlayn. Shida ay aamus kuma jawaabi kartid.
Anyway, jawaabihii waa idin siiyey maanta dhan inaa idin
Shida su-aasha waxay weydiisay sida caadiga ah Maalbuuro.
Su-aasha Amaal bay leedahay, Amaal markaa way iyadaa weydiisay. Maxaa?
Dee walaal, Amaal Buuraha.
Aniga anaa i weydiisay.
Walaal, iyada gabadha hadalka iyada weydiiyo siiya.
Sheekada inantaasay haysatay, iyadaa ka soo dhex gashay, soo maaha?
Aniga haystay ku socday, anaa iga soo dhex gashay walaalo.
Suga, suga, meesha hayna.
Xamdi haysatay dee. Xamdi keeday kula dhuuqda.
Muhiimku wuxuu yahay, Amaaley, muhiimku wuxuu yahay haddaan kuu sheegayaa. Xamde Carab baa faxday, fasaxday Binti Baasha, tareenkayna kortay Xamde Carab.
Codkay leedahay.
Wakaa fasax baa tahay tiri. Muhiimku hadalka waa ka hadalka lama saa looma dhabqiyo. Mid hadduu yahayna laba lagama dhigo. Xamda iyadaa fasaxday. Xamdana waxay tiri ii imow Binti Baasha. Waxay tiri inaadeer oo dhacmay sida loo kala sareeya loo kala qaadaa, inaadeertaa marka hore ha kuu timaado, markaasaan kuu imanayaaye. Kadibna waxay tiri fasax baa tahay qaali, waana kaa warku.